Kulankan oo ay ka qayb galeen xildhibaano, waxgarad, dhallinyaro iyo haween ayaa lagu soo dhoweynayay go'aankii Sabtidii ka soo baxay Maxkamadda Gobolka Banaadir, kaasi oo lagu baryeelay agaasimayaashii hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo xubno kale. Xubnihii kala duwanaa ee kulankan ka hadlay ayaa si gaara u soo dhoweeyey in Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Koofi lagu waayey eedihii musuq ahaa, waxa ayna madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqeen inuu fuliyo ballanqaadkii uu hore u sameeyey.
Dowladda federaalka ah heerarkeeda kala duwan, garsoorkeeda, sida ay uga gungaadheen kiiskii Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ee ay wadeen ilaa ay ka beri yeelaan eedihii loo haystay, kaa waa looga mahad celinayaa. Waxaan soo dhoweynaynaa sida xaqa iyo xaqiiqada loo waafaqay.
Kiiskii been abuurka ahaa inuu been abuur noqday, wax ka jira aan la arag, xurmadiisii iyo sharafkiisii meel ka dhiciddii looga dhacay dowladdu inay ka beri yeeshay, waa ka xafladaynaynaa, waana ka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Shahaada sharaf in dowladdu siidana waa rajeeyeynaa haddii Ilaahay idmo.
Wixii kastoo qofka ithmi ah ama dembi ah ee qofka dad ka jeediyaan ama ummadu ay ku been abuurato, in la caddeeyo inuusan arrintaas sax ahayn, qofka sharafkiisa iyo dadnimadiisay faa'iido u tahay, dowladday faa'iido u tahay, ummaddu ka dhashay faa'iido u tahay, naftiisana faa'iiday u tahay. Arrintaa hambalyada ay soo dhaweyntaa walaalkay Maxamed Aadan Koofi aad baan ugu mahad celinayaa runtii.
Maxamed Aadan Koofi xilliga uu shaqeeyhayey maanta wuxuu ka tegay way muuqataa, waxay muuqataa heer qaranay ku muuqataa, migration shaqeeyhaya oo heer caalamiya oo dhulkiisa iyo waxa dhan oo asagoo xilliga uu shaqeeyhaya asaasay maaragtay, taas way muuqataa. Wixii kaloo maaragtay beentii iyo waxaana odayaashii ka horreeyay ka hadlay, waxaan leenahay garsoorku aada iyo aada u mahadsan yahay.
Maxamed oo dembi uusan lahayn, uusan shaqo ku lahayn, oo wax fiican soo qabtay, maadaama soo dhaliisheen ood eed korka ka saarteen, haddana maantay waa mahad Alleh haddii la yiri wixii oo dhan waxba kama jiraan. Insha Allah waa aadaa ugu mahad celinaynaa. Walaalkayna waxaan leeyahay halkaagii iyo hal kasii fiicanba kasii wado haddii Ilaahay idmo.
Waana sidii loo baahnaa in garsoorku ka cadaalad falo qofka lasoo eedeeyo. Marka taas waa ka mahad celinaynaa. Ditoorkana waxaan leenahay soo dhawow. Ilaahay baa ku mahadsan in eedihii aan u qalmin sharafkaaga iyo shaksiyadaada midna oo lagugu soo eedeeyey lagugu waayey. Bahda aad ka dhalatay iyo bulshada Soomaaliyeed oo aada u soo shaqaysay qarankooda intubana waa ku jecel yihiin, waana kugu kalsoon yihiin. Waxaan leenahay soo dhawow.
Doctore, waxaa lagu geystay dembi oo runtii aada shaqo aada ku lahayn, dembigaasna waa iska beri yeeshay. Sida quruxda badan waxaan kaaga mahad celinaynaa sidii aada maaragtay ugu qanacday garsoorka gobolka Banaadir. Runtii arrimaha ugu muhiimsan ee ka hadlay, weliba sida online-ka ah dadweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogeen ay ugu fiirsanayeen, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa garsoorka.
Waxaan leeyahay waa mudan tihiin, waa mahadsan tihiin, waana soo dhaweyneynaa hadalkaas. Ummadda Soomaaliyeed ka soo qayb gashana qofku wuxuu yahay meeshii looga hadlo ayaa caddaysa inaysan waxba ka jirin. Na waa haddee maxkamaddii caddaysay biidn illahi alkariim. Annaguna haddaan nahay bahdi uu ka dhashay waa bogaadinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay, ugu sarreeya madaxweynuhu ilaa iyo heer maxkamadeed.
Waxaan soo dhaweynayaa mas-uulkii sharafta lahaa oo lagu xadgudbay oo lagu waayey, asagana waa soo dhaweyneynaa. Waxaa weeye qofka wax qabta wuxuu mudan yahay in la ammaano. Koofi waxaan is leeyahay wuxuu mudnaa tabeelle in loo mudo muddadii uu xilka hayay, wixii uu qabtay in tabeello inta loo dhigo masawirka lagu dhejiyo, dadka la yidhaha kudayda ayuu mudnaa.
Waxaa caddaatay garsoorka dalka, khaasatan maxkamadda gobolka Banaadir, in ay tahay maxkamad xor ah, aan la xukumin. Garsoorku wuxuu qiimo ku leeyahay inuu xor yahay, furan yahay, daah furan yahay, si furan loo maamulayo. Marka garsoorkaas maanta go-aankaa gaaray.
Wuxuu kala duway ummad dhan oo qarka u saaran in ay dowladnimadooda u nacaan cadaalad darro iyo ummad cadaalad heshay.
Gabagabadii waxaa kulanka ka hadlay Xildhibaan Cabdiqadar iyo Xildhibaan Faysal Axmed oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo Suldaan Mahdi Cabdirasaaq, waxaana dhammaan xubnahan ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in maanta Doctor Koofi uu beri ka yahay wixii lagu eedeeyey.
Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan rabaa madaxweynow, dadku markay masaajidada joogaan waa ku cibaadaystaan. Mar haddaad masaajid ka tagtaa tiri ciddii dembi lagu waayo waa la abaal marina oo shahaada sharafaa la siinaa. Madaxweynuhu, shahaada sharafka raggii dembiga lagu waayey, lagu tacdiyey, la dhibaateeyey, shahaada sharaf sii, weliba miday u qalmaan sii, wixii qaladkaa oo la galana weliba raaligelin ka bixi, khudbadaadiina ka dhabay.
Qofka bini aadamkaana marka uu mustaqbal leeyahay, nebiyadiyaa soo mara waxaan oo kale. Nebi Yuusuf baa la eedeeyey xabsigii, kabacdina wuxuu ka soo baxay isagu ninkaan hadda lamaba xirinin, isagoo boqortooyada dhameed madax ka ah. Marka waxaan qabaa qofka waa la imtixaanayaa. Cabdullaahi Salaada hore u sheegay saaxiibkay, imtixaankaasina de qofka mogtahay waxaa la ogaanayaa qofnimadaada iyo shaksiyadaada carbirro waa ku jirtaa lagu carbinayo.
Mar haddii garsoorkii uu cadaaladdaas sameeyey, tuhunkanaga iyo maladanaduna ay ahayd sidan inay ku dhammaan doonto, horta Ilaaha mahadda iska leh. Tan labaad, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, raggii horena waa sheegeene, haddii qofka inta la eedeeyo eeddii lagu waayo uu beri noqdo, hadda wixii abaalmarintii iyo magdhowgeediina waa la iska rabaa oo dowladdaa laga rabaa haddii Ilaaha yidhaah.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.